Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda ayaana sidoo kale qaraxyo waaweyn waxay ku xidheen buundooyinkan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale buundooyinka la jaray ka mid ah buundada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay doonayeen inay kooxda ay ka saaraan deegaanadan. Weerarro culus oo dhowr jeer ayayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika waxa ay markaasi ay ka sameeyeen amaba ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay doonayeen inay kooxda ay kala wareegaan deegaanadani, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay soconayeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id caawa ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa wasiirka uu sheegay in dagaalkaasi khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay maanta ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in xubno nool-nool oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in gacanta lagu dhigay, sidoo kalena ay hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Kooxda ayaana sidoo kale waxay dooneysaa inay xajisato deegaanada Bariire, Sabiid iyo Caanoole iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa kooxda markaasi looga saarayo deegaanada ay haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markana waxay isku diyaarinaysaa qorshayaal cir iyo dhul ah oo markaasi laga fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dowladdu ay diyaarinayso qorshayaashii ugu dambeeyay oo ay ku dooneysay inay kula wareegto gacan ku haynta deegaanadani. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay in maalmaha soo aadin dib gacanta dowladda loogu soo celin doono deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inkastoo markaasi gobolka Hiiraan ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena markaasi ay hakad ay ku jireen dagaaladii kale ee ka soconayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayaana markana waxaa la qorsheynayaa in dib loo soo celiyo deegaanada markaasi haatan howlgallada ay ka soconayaan. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxaa laga dalbaday in ciidamadooda daraawiishta ay bilaabaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadani. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladdu ay dooneyso in ay markana ay u jihaysato sidii markaasi kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo ka mid ah deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxay sidoo kale wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan ay diyaarinaysaa qorshayaashii ugu dambeeyay ee la xiriiray in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale xilligan waxaa ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa iyagana waxaa laga dalbaday inay soo gudbiyaan xogaha kala duwan ee la xiriira in markaasi kooxda lagu duqeeyo deegaanada inta badan ay ku sugan yihiin. Isbeddel ayaana sidoo kale lagu sameeyey taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo la xiriira in wax badan looga beddelo xaaladda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaal ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale markana waxay qorsheynaysaa in gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadii horey ula wareegeen kooxda laga saaro, taasoo ay qorshayaasheedu ay xilligan ay soconayaan.